Halkani waa buundada deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Gudoomiyaha maamulka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Maxamuud oo ay weheliyaan taliyaha NISA Maadi Cabdu Jamaame, saraakiisha kale ee ciidanka ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen keliga Dhanaane ee ku yaala tuulada Bariire. Kormeerka mas-uuliyiintan ayaa yimid kadib markii ay soo gaareen cabashooyin ka yimid beeraleyda deegaanka, taa oo ah in dhibaato ay ku qabaan helidda biyaha webiga Shabeelle. Gudoomiyaha iyo taliyaha ayaa markii ay gaareen tuulada Bariire ayaa waxa ay kulan gaar ah oo arrintan la xiriira ay la qaateen ciidanka ATMIS iyo saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan tuulada. Saraakiisha ATMIS ayaa xusay in ay diyaar u yihiin maamulka inay kala shaqeeyaan sidii ay shacabku biyo u heli lahaayeen.
Runtii arrimo badan oo aruure ayaa keentay in Bariire aan gaarno, maadaama xilli roobaad lagu jiro, maadaama bulshadii ay u baahan yihiin tacabka beeraha inay laba jibaaraan. Roobka markuu da'o waxaa kaalmeynayo beerta in biyaha webiga ay hesho. Dadka deegaankana hadday yihiin reer lambar 50 iyo ilaa laanta Buuri ilaa lambar 6 inta udhexeysa ummadda degan, waxaa culeys laga saaray in biyahaas oo Bariire ama keliga Bariire ka imaanaya in biyo ay ka helaan si ay beeraha u waraabsadaan. Annagoo xaaladaas in badan aruurinay, xiriirooyin kala duwanna sameynay, ayaa saaka waxaa la huri waayey in la tago xarumihii dowladda meesha ku yiila iyo ciidamada ATMIS taliskooda. Runtii ATMISa waxaa kulan dheer ku wada qaadanay beeska AMISOM ee ku yaala Bariire, sidoo kale SNA saraakiishooda meesha isku xog wareysane. Waxaana ka hadalnay sidii keligan caqabada saaran loogu horleexi lahay oo ummadda reer lambar 50 iyo nawaaxigeeda iyo eridaas degan si biyahan beledka loo geeyo, beerahan loo geeyo, ay u isticmaalaan. Runtii ciidamada ATMIS marxalada kala duwan oo keligaas la xiriira ay noo sheegeen, balse waxaas dhan waxaa soo afjaray mas-uuliyaddana saarana soo afjartay, sababtoo eh dalka annaga mas-uuliyadda ee naga saarantay. Maamul sidiisa dowlad waaye, kala dambeyn iyo maamul haddaa maqashana waxay ku lifaaqan tahay nidaam dowli ah. Taas meesha waa uu soo jawaabay, haddana waa jawaaba, maalin walbana waa sheegay keligaas keli xakameysan waaye.
Saraakiisha iyo maamulka lambar 50 ayaa wadajir u kormeeray sida ay tahay xaaladda buundada iyo haddii la gaarsiin karo biyaha ee dadka beeraleyda. Xilligan beeraleyda ku dhaqan deegaanada Bariire, lambar 50 iyo tuulooyinka kale ayaa isku diyaarinaya tacabka beeraha, waxaana ay si toosa u heleen roobab aad loogu diirsaday. Sidoo kalena waxaa socda webiga Shabeelle oo biyihiisu ay dadka wada sugayaan. Aweys Muumin Xasan Aweys Oke, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.